Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Kobcinta Garaadka Carruurta, walaashiin Raxmo Xuseen. Maanta waxaa noo hayaa video ku saabsan waxa ugu muhiimsan ciyaalkeena aan sii karna, maxaa ka dhigi karna ciyaalkeena ciyaal aad noo jecel, maxaana ka dhigi karna ciyaalkeena kuuna dhageysto, kuwana xushmeeyo, oo ka mid ah kuwa oo teenagerka inay na xushmeeyaan, hadalkeena dhegeystaan. Maxaa keeni karo? Seebaa ku sameyn karnaa? Marka insha Allah shan shay anoo soo diyaariyey. Shantaas shay haddaa ku dhaqano, insha Allah waxay noo noqon doonaan kuwana dhegeysto, kuwana maqlo iyo muhiim wax oo marka haddaan dhimano ee haddaan nool nahnay ay nagu xasuustaan insha Allah. Number 1 horta waa u ducada. Mar walba ciyaalka hadday madax adag yihiin, hadday madax adkeen, maalin walba, daqiiqo walba, mar kasta inaan u duceyno. Hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin baa u duceyno. Marka ducada waa number 1. Midda labaad, in aan waqti aan siino carruurteena. Beryahan soo technology nooga soo batayba, technology waalidiinta iskaga mashquulsan yihiin, saa u badan nahnay, shaqaa ku mashquulsanaanay, adduun kalaa ku mashquulsanaanay. Marka waqtiga ugu maalin kasta ugu yaraan 30 daqiiqo, 20 daqiiqo inaan nafteena aan ka jarno, waqtigeena ka jarno oo caruurteena waqti aan siino. Waayo haddaa waqti aan siino ilmaheena, wax badan ah hadda ogaan aan ka bara karna. Marka waqti inaan siino muhiim waaye. Midda labaad, inaan cunuga xushmeyno oo dareemo inaan cunuga anaga aan xushmeyneyno. Ilmaha keliya xushmad lagama rabo, waalidka naftarkooda inay ilmaha xushmeeyaan oo opinionkiisa iyo waxyaabaha uu ku hadlaa aan xushmeyno. Midda saddexaad, inaan weydiisano caawinaad. Cunuga hadduu teenager uu yahay iyo hadduu yariis uu yahay iyo hadduu 2 sano uu jiro, kulli qof walba iyo da'diisa iyo wuxuu qaban karo, laakiin in la weydiiyo iyo caawi. Waayo cunuga ma asoo yariis iyo asoo teenager haddaa weydiiso iyo caawi, wuxuu isku arkayaa qof muhiim ah oo loo baahan yahay. Dee hooyo aabbo ka waaweyn caawinaadkaas i weydiistay. Marka cunugaas self esteemkiisa kor aadaya, kalsoonidiisa kor aadeyso, jaceylkaada inuu hadhow hadalkaada muhiim ka dhigana iyadana kor bay aadeysaa. Marka taasna way naga caawinaysaa. Midda shanaad oo ugu dambeyso waa in aan markii waxyaabaha waaweyn camal, markii camal la guuraayo ama markii cunug oo uu keeno iskuulka dhankiisa ama waxbarashada natiijo fiican oo keeno, in la tashto. Okay, hebel ama heblaayo waxaa natiijo fiican ay keentay, maxaa u sameynaa, maxaa u yeelnaa? As a family la tashto, as a family in la tashto oo plan laisla sameeyo, oo cunugaas hadhow ilmihii kalena way ku dadayanayaan. Ilmaha kullina waxay dareemayaan inay muhiim ay yihiin familykan dhexdeeda. Idinku talagale kusoo dhaqmo. Wixii oo fikrad ah iyo wixii idin hirgalay ila soo share garay insha Allah. Subscribe, share, like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.